Waxaan halkan tacsi uga dirayaa qoyskii, ehelkii, saaxiibadii, saraakiishii dhammaan uu ka dhintay Suulnuuga. Ilaahay ha u naxariisto. Runtii sarkaal qiimo badan uu ahaa. Dagaalka uu ku shahiidayna waa dagaal khawaarij lagula jiro. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa naxariistiis janno. Annagana nin dhintay iyo laba dhimatay uma istaagayo halganku, mana dhacayso in maanta maalinba Allah ka dhiga inay dib u dhacdo halgankii iyo howlgalkii loogu jiray la dagaalanka khawaarijta. Kaalin fiican u qaatay, waa ku shahiiday. Waxaana sugaynaa dhammaanteen inaan saas oo kale ugu wada shahiidno inta cadowgaasi khawaarijta ah ay dalkeenna sii joogi lahaayeen. Waxaan rajaynaynaa ninkaas dhintay iyo saaxiibadii uu ka shahiidayba Ilaahay in naxariisi janno isagana siiyo, iyagana samir iimaan ka siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.